Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 51aad, magacaygu waa Canab Ismaaciil. Su-aashaydu waa: sheekh, qof ku dhacay maxduuraadka xajka ee ku laasimay dhiigga, ma laasim baa inuu gowrac sameeyo wakhti go-an, mise wakhtiga uu helo ayuu samayn karaa gowraca?
Maxduuraadka ixraamku waxaa laga wadaa ruuxu markuu xarmado xajka ama cumrada xidho, waxyaalo badan baa xaaraan ka noqonaya, wax dumarka ku khaasa, wax ragga ku khaasa, wax ka dhexeeya. Ruuxu isagoo xarman hadduu waxyaalihii loo diiday wax ka mida sameeyo, dhiig baa ka laasima, inaad xoolo qashaa laasimaysa. Xoolahaas su-aashu waxay ku saabsan tahay ma la dibdhigi karaa mise wakhtigaaba in la qalo waayo, wakhti go-an miyay leeyihin? Maadaama ay tahay waajib sharciya, jawaabtu waa sidan: maadaama waajib sharciya ay tahay, ruuxu waa inuu dedejiyo inta karaankiisa ah. Hadduu heli waayana ousan markaa awooddeeda lahaynna, xilliga ugu horreeya uu awoodo waa inuu gowraco. Bimacnaa xilli go-an oo xadidan oo nas u sheegay ma jiro, laakiin maadaama ay waajib taho, fariido tahay ama laasim sharciga yahay, ruuxu waa inuu dedejiyo waayo kolba qadra istitaacati, inta karaankiisa. Tabcan meesha lagu gowracayana dee waa xaramka oo masaakiinta xaramka la siinaya. Wallahu aclam.